Asalaamu calaykum Ustaad Aadan, maasha Allah. Horta ustaadii, Allah ku caafiyo, waad xanuunsan tahay saan dareemayo. Waxaa tahay libaax deegaankiisa iyo dadkiisa jacayl ka naxaya una naxaya, iyagana ku fahansanayn gumaysiga jecel. Digil iyo Mirifle ma ahin wax loo dhinta, waa dad gumaysiga bartay, la adoonsado, adoonsiga jecel. Marka ustaadii, aniga deegaankaasaan kasoo jeedaa, waxaa arkay dad ku sheekaysanaya, macnaha dadkaas xukunka iyo sharciga ay ayaga u samaysteen ay ku fulinayaan. Tan ugu yar markin kaaga soo qaado, micnaha sharci waxay ku samaysteen qofka markuu deegaanka, qofka deegaankaas u dhashay, hadduu micnaha ayaga kasoo horjeedaba, in ay ku xukumaan ama sharci ugu dhigaan in qof loo diro ama laba qof ay u diraan, ay webiga geliyaan oo qofkii 2 sac ku dhawaad biyaha ay ku dhaxayaan oo dhex yembisiiyaan, ay biyo siiyaan. Qofka markuu biyo dherga waa yembisaa la qofka marka la yembisiiyo oo haddana lasoo foociyo, haddana biyaha lagu yembisiiyo, lagu haayo xoogo, haddana kor loo soo qaado, haddana mar saddexaad lagu celiyo, qofka soo noqonaya waa la dareemi karaa. Marka qofka markuu dibir calooshiisa banaanka ay timaado, markaasay ka saaraan qofka, mana noola mana dhiman, noloshaa ku daba yar. Marka qofka dad sidaas loo gala, gumaysigaas bartay, la addoomaysanaya, ustaadii, in la xoreeyana aan u baahnayn. Waayo horta Digil iyo Miriflaha lagu sheegayo dad loo dhintana ma ahan. Adigana waxaan ku leeyahay ustaadii, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ka abaalmariyo. Waana xanuunsan tahay, Allah ku caafiyo, dambi dhaaf Allah kaaga dhiga xanuunkaasina. Waa ku salaamay ustaadi.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Ma arkayse walaalkaa isaga ah codka ina soo gaarsiiyey, waa uu ku mahadsan yahay. Waa ay weyn tahay, waa ay weyn tahay. Waxaan rabaana inaan Ilaahay u mahadnaqo. Xalay 4tii markay salaada noogu beegnayd, annaga 4ta salaadan tukannaa, ayuunbaa hal mar fag wax layga siiyey. Waxaad moodaa in ma arkayse macnihii, wallaahi bilaahi tallaahi, macnihii awal waa kala taagtaagnaa lugaha, macnihii aad ii huraayey, waa wareeray, anigoo dhan nuuc kalaan ahaa. Fayrisaa la igu soo furay waan ujeedaa, laakiin virus xooggana hadda la igu soo furay waan ujeedaa. Alxamdulilah, idinkana ducadiina waa ku mahadsan tihiin haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macnihii saaka aroortii marka wax la iga siibay, sidayd horaan kusoo noqday, anoo booda ayaan arkay. Ilaahay uu mahadsanya, laakiin markii hore waa la i haystay, I don't know why. Laakiin majirada waa Ilaahay, adduunkana waa imtixaan. Maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Laakiin mucjisada kaloo aan arkay waxaa weeye oo aan la yaabay, habe macnihii daraad markii la igu soo degaayo, hal mar, hal mar aa korontada iga tagta, ma og tahay? Saddex waryaha virus xoog badana maanta, saddex kombyuutar oo shar aan qabin oo aan ku shaqaynayo, lamber 1 uu ka yahay kan noocyada filimaanta lagu daabaca ah, waxba qarin maayo, adduunyada waa joogaa ileen, xabad ma qabo. Noocyada filimaanta lagu daabaco waay oo editingka lagu sameeyo oo professionka ah, 3000 uu joogaa kan iyo laba kale, hal mar ay zam dheheen. Waa mucjisadaan arkay waay. Marka xanuunkaasi igu dhacay, kombyuutaradii zam ka shaqaysii waa ka hadda. You cannot. Maanta viruska waa siyaado, ma daarmaayo, never. Hal mar ay shut down sameeyeen all of them. Waa mucjiso aan la yaabay, profession waay. Laba kale oo noocaan ay kan jug ma gaarin, wax ma qabo. Maalintii la igu soo degay iyagana way dameen. Waa kan hadda badhankan gacanta ku haya, ma daarmaayo. Saddex xabo oo kombyuutarro cusub.
Wallaahi bilaahi tallahi, mucjiso waay. Ilaahay wax walbuu kari karaa, I don't know, laakiin waa markii ugu horreysay mucjisadan oo kale adduunyada aan arko. Laakiin haddaan caafimaad qabo, aniga aan roonahay, combyuter waxba ma ahan. Hadda ma arkaysa ilaa iyo 7000 oo combyutera iga dansan, saddex combyuter oo aan ku shaqaynayo. Waxaa ii fayow stuudiya waa hadda bas, laakiin anaa fayow, Ilaahay uu mahadsany. Walaalayaal, waa ay weyn tahay, waa ay weyn tahay. Waxaan ku hormarayaa Laascaanood. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, maanta waxay ku waaberiisatay madaafiic garba siman lidka diyuuradaha iyadoo lagu garaacayo. Bal shacabkaasi maxay galabsadeen? Waxay galabsadeen lama yaqaan. Laakiin daraad waxaan u malaynayaa jaamicaddan SMC haddaad ku xidhnaydeen, waxaa weeye waxaan idiin sheegnay in Laascaano weerar lagu soo yahay, Muuse Biixi inuu ma arkayse macnihii weeraro uu diyaarinayo. Sidaasaan idiin sheegnay. Waxaan idiin sheegnay in ma arkayse macnihii Laascaanood uu qorshaynayo inuu soo weeraro. Saasaan life idinkugu sheegnay. Nin baa wuxuu leeyahy 7000 combyuter ah oo kan meequu joogaa keligiis? Kan keligiis 3000 uu joogaa. Profession waay. Kuwan ka qaalisanaa jira filimaanta lagu sameeyo. Computer.com ma ahan meeshaan shaqaa la hayaa. Marka isku soo wada dub, waxaan ula jeedaa daraad baan idiin sheegnay Muuse Biixi inuu doonayo in uu weerar ku soo qaado ma arkayse Laasacaanood. Weerarkiina waa uu dhacay, khasaaro naf iyo maal iyo mood intaba waxaa weeye waa uu jiraa. Waxaan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Gado Mayland. Maanta afar nin oo Mareexaan ah oo hawrarsamo ah, midi uu ka yimaaday qurbaha, aroos u socday iyo tacsi aroosba u socday, Buulaxaawo ka yimaaday oo Doolow u socday. Waxaa weeye baabuur suuka suukaa iyagoo wata ama Susuki ah, way baabuurkii wuu qarxay, miina macnihii lagu qarxiyey. Saddex nin garaabay noqdeen. Kii arooska iyo tacsida u socdayna waa uu geeriyooday. Hooyadiisa oo macnihii ka soo baxaysa aagga Luuq iyo Baardheere waxaa loo soo sheegay geerida wiilkeeda. Isma aysan arag, isagoo dibadda ka yimaaday, aroos u socda iyo tacsi, kadibna raba hooyadiisii inay is arkaan. Finita la musica, waa uu geeriyooday. Waxaan rabaa marka inaan sheego way weyn tahay, xaggey ku weyn tahay? Baraawe ayaan aadi doonaa. Jabkii ka dhacay Baraawe, hooggii ka soo raacay Salballaar, ceebtii la damcay in la qariyo yaa ayaan rabnaa inaan waxyar ka sheekayno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo iyo xaaladda siday tahay hadda. Horta magaalada Baraawe hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada stateka Mayland ayaa hadda gacanta ku haya. Nimankii ma arkaysa mooryaanta ahaa magaalada waa laga saaray. Magaalada geeskeeda meel la yidhaha Ceel Hindi oo boorku ka kacayo oo balaayada ay ka taagan tahay, haraadka iyo baahida iyo rafaadka ayaa la isugu geeyey. Ma intaas keliya loogu ekeeyey? Waa maya. Taliyaashooda waa la bedelay. Niman Digil Mirifle loo soo wadaa iyo Biimaal ah deegaanka u dhashay. Intaas keliya miyay ku dhan tahay? Waa maya. Baraawe dil baa ka dhacay xalay baan habeen hore, yacni maxkamadda oo joogta ayaa dil ka dhacay. Nin Dir ah ayaa lagu dilay Baraawe oo askari ah oo ciidamada xoogga ah. Ninkaasi waxaa dilay Habar Gidir baa dishay. Ninkan hadda la bedelay iyo ma arkaysa ciidamadiisaa dilay. Waxay dhaheen marna madaxtooyada Mayland baa tagtaa, marna annagaa noo timaadaa, jaajuus nagu dhex jiraa tahay. Kasay u dileen. Kas markay u dileenna waxaa lagu yidhi maxaa u disheen? Maxkamaddii aa dhahday. Waxaase idaacadaha way qariyeen.
Waxay dhaheen, ma arkaysa, macnihii jaajuusuu ahaa, waa ka shakinay. Adiga waxaa la yidhi askarigii dilay iyo sarkaalkiiba waa la katiinadeeyey, Xamar baa maxkamad lagu saarayaa. Askarigii Direed, ma arkayse, lagu toogtay habeen hore magaalada Baraawe, maxkamadoo joogtana waa la duugay oo waa la aasay. Waa macnihii shalay intaan la isfeelin waaya, laakiin maxkamadda shalay waxaasi ma sheegin, moogta idaacadaha waxaas kama aysan sheegin. Waayahay, ninkaa Direed aaqiruu ku maqan yahay, Habar Gidir baa dishay, Baraawe ku dishay. Askari qaranka u shaqeeya oo daacad buu ahaa. Waxaa weeye maxkamaddii oo taagan bay dileen. Amaa Baraawe, Baraawe miciye iyo xaniyay la soo baxday. Marka diyaaradihii way soo degaayaan hadda, ciidamadii waxaa weeye way soo gelayaan. Lug ha dhihin, diyaarad ha dhihin, Digil iyo Mirifle sidii xaramka uu isugu soo habarwacdo oo kale ayuu Baraawe ka dhigtay. Waayahay, inahaasi markay joogto, marka wax kalean kuu sheegaa aadan ogeyn. Meeshaan fashil weyn baa dhacay, dhegayso. Xasan Sheekh Maxamuud America waa lagu qabsaday. Yaa qabsaday he? Yaa kale see weeye? Iyo Mayland. Warqad halkaasi la eg oo muddaba la qoraayey oo macnihii sanad walba loo gudbinaayay Digil iyo Mirifle ay gudbinaayeen, siiba ma arkaysa macnihii Tunni Mayland ayaa la hordhigay. Warqaddaasoo Maraykanka iyo UN-ka laga gaday, taariikh ku qoran, astaysan, shaabadaysan, magacyo leh, tixraac leh. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, waxaa la hordhigay Hawiye oo Xamar ku shiraaya, Shabeelladoos annagaa iskale dhahaaya. Filimkii waa loo shiday. Bal adiga cidda Maraykan iyo UN u geysa sheeg. Nimankan afkooda xataa way isku wax gefinayaan, lo'da lugeeda hore isku biyo gefisaaya la yidhaha. Yacni waxaa la horgeeyey, ma arkayse, macnihi annagaa iskale Shabeellada Hoose, haddaan Irir Samaale nahay, haddaan Hawiye nahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo shir ka qayb galaaya oo macnihii Madaalo oo fadhiyo oo dhahaya iyagoo mucaarad ah Shabeellada Hoose annagaa leh. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya ciidamaan u diray meeshaas oo beeshaydii ah. Wixii oo dhanaa miiska la soo saaray, waa loo shiday. Mr President, ma taqaanaa ele muuqaalkan? Been idinma sheegaayo. Uu yaabay. Shabeellada Hoose waxaa lagu yidhi, waxaa noo sheegtaa boqortooyadii Ajuuraan markii la jebiyey yaa beddelay? Intaas keliya nooga jawaab, wax kale kaama rabno. Boqortooyadii Ajuuraan markii koonfurta ay ka talinaysay iyo bartamaha Soomaaliya yaa beddelay? Warqaddana way hor taallaa. Mahawiyaa beddelaa la yidhi markuu hadli waayo. Mahawiyaa beddelay? Shib waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi boqortooyadii Ajuuraan oo Soomaaliya gumaysanaysay markii la jebiyey yaa Shabeellada Hoose ilaa iyo dhulkan afar yaaq Tunni baa beddeshay baa la yidhi. Do you know it that Tunni ma taqaanaa qabiil la yidhaahdo oo member of Digil Mirifle ah, speaking my accent? Do you know it? Ma taqaanaa ayaa beddeshaa la yidhi. Seed macnihii shir intaa qabateen, there is no Irir Somalia la yidhi. No, we know the history, taariikhda waa naqaanaa. There is no Irir Somalia, no functioning. Hadday Soomaaliya dowlad ka jirto, macnihii dowladdu waa federaal. Midda kale waxaa lagu yidhi, before you came, intaadan imaanin ka hor, hadda Geladii iyo Tunisoo ismale niyo, before you came, intaadan imaanin ka hor, waxaa la yidhi the country was stable, dalka wuu xasiloonaa. There wasn't civil war, dagaal sokeeye ma jirin. Now we observe, waxaan markhaati ka nahay baa la yidhi, Garowe, Laascaanood, Ceelberde, Baraawe. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii waxaa la yidhi Mudug. War way u tiriyeen niyow cidda geysay, bal sheeg. Soomaalida jaajuusnimo wax kaga dheereeya. Xasan Sheekh Maxamuud haddii tiimkooda gaalaan wax u sheegnaa, macnihii annagaa wax jaajuusna, annagaa dadka macnihi ka af badan, waxay dhahaanba waa lagu biyo keenay. Adeer, waxaa la yidhi Lower Shabeelle ya no more Iri Samaale. Horta Iri Samaale ma jiraa la yidhi. Soomaaliya kama shaqaynaayo Iri Samaale, that's functioning. Waa urur baa la yidhi. Ururna iyo hadda iyo kow Soomaaliya 91-dii way kasoo gudubtay markii urur ururada. Hadda ma fahmaysaa? Adigu madaxweyne Soomaaliyeed sowma tiid? Madaxweyne Soomaaliyeed haddaad tahay, shaqaan kuu dhiibaynaa layidhi. Shaqada keliya aan kuu dhiibayna waxaa weeye, saaxiib, cunaqabataynta hubka la iga qaada ma leedaha? Haa. Sabuuradda ma tagta ka daaya. Cunaqabataynta hubka Farmaajaan ka diidnay, Sheekh Shariifaan ka diidnay, Cabdillaahi Yuusufaan ka diidnay. Soomaaliya dowlad la isku hadlayn karo oo hubkaasi marka gacanta loo geliyo, sabuuradda mataga ka daaya, oo hubka gacanta marka loo geliyo oo shacab kale aan ku gumaadaynin, marka aan macnihii xaqiijino qaran Soomaaliyeed oo macnihii shacabku ay la xisaabtami karaan. Ma ahan qaran shacabka la xisaabtami kara, qaran shacabka intay meel imaadaan la xisaabtami kara. Waan diidnay iyo waan yeelnay shacabka markay dhihi karaan markaan aragno, markaasaa macnihii cunaqabataynta hubka laga qaadi karaa. Laakiin hadda inta aad timaaday ciidamadii Soomaaliya hubkoodii Masegawaay, Budbud, meel walbaa lagu soo bandhigay. Inside job inay tahay baa noo cad. Okay, stadeyadii in lagu weerarayaan aan u jeednaa hubkii qaranka Soomaaliya. Haddii cunaqabatayn hub aan idinka qaadno, what comes after then? Macnihi dalka 91-dii siduu ahaa, you have said 1991 back, 91-diiyaa loo noqonaya. Adinkaa dhahay Xasanow markaad mucaarad ahaydeen baa lagu yidhi. Marka tii baad ka dhabayn rabtaan. For that instance, war Soomaaliya inay madax bannaanaato xataa sanad iyo 6 biloodaan idin siinaynaa baa layidhi. Adiga waxaa ka hadlaya cunaqabatayn hub. Soomaaliya madax bannaanideeda yaa 16 bilood dowlad kusoo noqo, dowlad Soomaaliyeed yaa Soomaali ah. Hadda macnihi boqortooyo iyo family governmentaan u jeednaa. Waxaan u jeednaa in qabiilaad la bursanaayo, qabiilaadna waxaa 18 bilood haddii Soomaaliya dowladnimo aad ku keeni weysid, waxaa lagu yidhi annaga Soomaaliya go-aankeeda annagaa qaadanayna. Xasanow, UN ku yaallaa waxaa weeye waa u tashanaynaa. Haddaan rabno Territoriale Consiglio di Somalo ayaan ka dhigaynaa. Macnihii waxaan ku celinaynaa waa macnihii dowladda daakhiliga ahayd markay joogtay oo kale, ninkii Tunni madaxweynaha uu ka ahaa, Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa, ninkii reer Nimcaale, saasaan u celinaynaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalladii Imaaraadka ay u dhiibeen cunaqabataynta nalaga qaada dheh, dalka aan kuu qabanno, xaggay marta saaxiib? Marka Xasan Sheekh Maxamuud Daarood iyo Digil iyo Miriflaa helay, waxba kuu qarin maayo aniga iyo inta soo raacday ee Soomaalida samaha jecel. Waxba looma reebin be, waxba looma reebin be. Su-aal baa la weydiiyey bes. Warbixintii ugu dambeysay waxay noo timaadaa la yidhi 2023-ka, waxaana ka horreysay labada kun iyo macnihii 22-dii warqaddii noo timaaday Digil iyo Mirifle ay noo soo direen waatan. War qabiil ma tihiin Soomaaliya haddaad tihiin? Haa. Qaran ma ku heshiiseen? Haa. Federaal ma tahay? Nin walba Hawiye sow dhul ma leh? Haa. Digil iyo Mirifle sow dhul ma leh? Haa. Dir sow dhul ma leh? Haa. Macnihi Daarood sow dhul ma leh? Haa. 0.5 sow meel ma degana? Haa. What about Shabeellada Hoose? Come on man, saasaa la yidhi. What about Shabeellada Hoose? Sidee buu ku yeeshay baa la yidhi Shabeellada Hoose Hawiye? Waxaan u jeednay Hawiye adig aa ku dhex jirtid iyo Xamar iyagoo ku shiraaya idaacadaha odayaashooda dhahaya Shabeellada Hoose annagoo leh. How it came? Say ku dhacday? We know the districts, degmooyinka waa naqaanaa, macnihii tuulooyinka waa naqaanaa. Ilaan sideedii degmo tuulo walba intay hoos timaado magacyadeeday hayaan, sida aniga aan u hayo oo kale oo qoran iyo qabiilaadka degan. What's going on?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud weji gabaxa ku dhacay. Ilaa niow nimankii Digil iyo Miriflaha wax kaley noqdeen, way ilbaxeen. Waagii hore gaalada waa loo tegi jiray, wixii la rabaa loo sheegi jiray, laakiin finita la musica, way soo xirxirantay, way soo dhammaatay. Amaa Baraawe miya fashilaa ka dhacay. Guddigii maanta iyo maxkamaddii qaar way baxeen, qaarna way joogaan. Baraawana hadda Digil iyo Miriflaha gacanta ku haaya, stateka Maryland baa gacanta ku haaya, wayna isku dhammaatay. Waxaan usoo noqonayaa gudahaan usoo noqonayaa. Marka kor way ka soo dhammaatay. Waxaad ii sheegtaa maantaan aroosi karaa. Waxaad ii sheegtaa Cabdullaahi Dhuxlow, Mahad Salaad adeerkiisii, oo Baraawe shir jaraa'id ayaan dhoweyd ku qabanayay, ninkii Cayr iyo kii cimaamadda dusha u saarnay, meeshaan Irir Samaalaha iska leh, qowmiyadda maxaa tiri baa iska leh, Digil iyo Mirifle waxba uma yaallo, macnihii Baydhabaan qabsanaynaa, Baraawe iyo Shabeellada Hoos iskaba dhaaf, koobka Shabeellada Hoosuu yaallaa dhahay. Shirkooda jaraa'id aawa hadda? Idaacadihii maxaa ka qariyey? Maxaa ka qadiyey? Aawahe ma haya aniga. Eelaay Shabeelladoos maxaa u yaal? Baraawa baqbaqdii xaggay madhay? Ma haysaan? Waraan ku siinaa. Marka horta nimanka meesha way ku naaxnaaxeen, xoolay ku yeesheen, xaaraantii, baaddii, cashuurtii, guryihii, beerihii. Ilaahay baan ku dhaartay, xaniiyaha laga qabtay. Xaniiyaha maxaa ku dhacay ma taqaanaa? Markay ciidamada laga saara la yidhi oo Xasan nafsadiisii naftiisa u yaabay oo baashaan Digil iyo Mirifle Hawiye inay noqotay ay ka baqeen oo firkooda in macnihi laga soo baabi'inaya in la kala miirmo, Digil iyo Mirifle markuu goostay ay arkeen baasha wixii aan dhuusa moodaya xaar bay ugu noqdeen, ay ku noqotay oy indheg awal marka iska waabiya, macnihii waabsi iyo af wax ku qabsaday. Xisaabta markay xumaatay oo macnihi sidii Ruwanda, Hutu iyo Tutsi ha la isu laayiyo xisaabta markay tahay ay arkeen, ay dheen bes bes, baashaan biyaha lagu shubo, baashaan waan ku bes bes sidaan le haddii sidaan aan ku badbaadayno. Haddaba Cabdullaahi Dhuxulow ninka la leeyahy iyo kuwii Habar Gidir ee meelaha ka naalahaa waxaa u yeeray Al-Shabaab. Kuunyo Barow aa looga yeeray iyo Aqbaraawe. Shabaabkii wuxuu u kala baxay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Waxaa u yeeray shabaabkii Digil iyo Miriflaha. Marka waxaa lagu yidhi degdeg ku soo gala, haddii kale xoolihiina qaniimo waay. Iyaga shabaab ay adeegsan jireen, maogtahay? Iyagana tookada shabaabkii wax lagu kala bahay baf waa ka yaaqbari weyn. Hadda waxaa lagu yidhi Xalana Dhuxlow, adiga tiimkaaga Yaaqbaraawe iyo Kuuyo Barow iskeenahe. Yaa dhahay amiire afmay ku hadlay. Haddii ay imaan weydaanna xoolihiina qaniimo waay. Xoolaha ay leeyihin marka maxaa ka mid ah? Cabdullaahi Xalana Dhuxlow keligiisii 500, 600 oo neef oo geelu leeyahy. Iska jir yaa, wuxuu ka mid yahay dadka ugu hantida yar. War baadiyaa ii qosla, war ma la jabay?
Ma la jabay mise waa ku jeestaynaa maantay? War jab uu dhaafkan baabaxley mataqaana. Hadda ka horaan dhahay nimankan Xamar unukaale dhahay, waxay dhihi doonaanaan ku dhahay mar unuka ma lihin, annagana waxaan dhihi doonnaa maya adinkaale, maya unuka ma lihin ay dhihi doonaanaan ku dhahay. Way soo socotay. Yacni baabacleyda ma taqaanaa, saloolka daangada marka la dubaayo saliidaa lagu daraa ama sixin, markaas kadib dabka marka la saaro daboolaa la saaraa, way soo boodaya marka kor hoos kor hoos kor hoos kor hoos kor hoos kor hoos kor hoos, iyadoon shaqo kale loo dirin, macnihii firimbi aan loo yeerinin, nasta digtoonow aan la dhin maanta, nasta digtoonow, nasta digtoonow, iyadaa boodboodaysa. Hadda ma fahmaysaa? Marka korna dubihii Ilaahay ka sokow American Maxamed Raxweyn waxaa lagu yidhi idaacad idinkoo ka hadlaayo oo macnihii Shabeellada Hoose annagoo annagaa iskale Baraaw annagoo iskale aan u jeednay iskeenaa la yidhi sidiinaba waa inuu islaamka maxkamadiisa aad timaadaan, dhulkaasi cidda macnihii idin siisay cidda iskale caddaynaysaan. Haddaa imaan weydaan yah xoolihiina qaniimo waay, mujrimiin mufsidiin fasaadul arli ayaa tihiin. Aayadiyaa loogu taagtaagsaday. Hahey, shabaabka Digil iyo Miriflaa la adeegsadana, macnihi Hawiye Digil iyo Miriflaa u badnaa maogta power sharingkii marka ooduu galay duurka, nimankii duurka waxbay fahmeen. Marka waa kan Hormowd laga xidhay Baay iyo Bakool, wixii macnihi Baydhabo marka laga reebo, macnihii anteenooyinka albaabada isugu dhufteen ay dheheen Hawiye shirkadiisa meeshaan kama shaqaynayso adeerayaan. Marka bahashii waxay noqotay hadha hadha ayay noqotay magaalada Baraawo. Hadda marka yaa ka talinaya? Ciidamadii Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal stateka Maryland. Nimankii deegaanka Baraawo marka maxay dheheen? Waxay dhaheen walaalayaalow magaaladii xor ma noqotay? Haa. Si nin mooryaana aan idinku soo hoos dhuumanin afmaya lagu hadla magaalada. Yaa dhahay? Dadkii deegaanka Baraawo, Tunni, Digil iyo Mirifle waxay dhaheen magaalada askarta Digil iyo Mirifle afmaay bes, suuqa markaad joogtaan afmaay, askarigii may ku hadlaaya deegaanka inuu leeyahy waa ognahay, askarigii may aan ku hadlin deegaanka ma lahan, waa qabanaynaa. Shacabka haddaan nahay ma idinla shaqaynayna? Haa, may besaa lagu hadli karaa. Nin qori wata may le waay, ninkii may aan ku hadlin dhagaan annaga macnihi waa habadaan ku dhufanaynaa, waa mooryaan. Maqaayad hadduu soo galo askariga, dukaan hadduu joogo, hadduu socdo, hadduu waddo waardiyeynaayo, mayu ku may ku sheekaysta. Haddii may la waayo, qofkii may aan ku hadlin solo waa tuug soo dhuuntay. Annaga macnihii maadaama shacabkii aan nahay oo ciidamadeenna qaranka mayga aan la shaqaynayno, waa tooganaynaa, isbaarista waay. Go-aankaasaa la soo saaray maanta Baraawe. Askarta magaalada waxaa lagu yidhi mayaa ku sheekaysanaysaan Daraawiishta may wixii qofkii may aan ahayn ilaan shacabkii qoryahooday la soo baxeen, waxay dhaheen annaga waa isla shaqaynaynaa maano, wixii may aan ahayn, qofkii may aan ku hadlin annaga waa dilaynaa. Ha beledkanyo isbaaro dhiga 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 inuu dhigtuu rabaa. War baashii ma isbedeshay? Yaa keenay fekerkaasi? Stateka ma keenin, shacabka deegaanka Baraa waa keenay. La cadaabay oo isbaara loo dhigtay, la dhibaateeyey. War wuxuu yidhi annaga ma nin tuuto wata ma kala saari karno, afkaan ku kala saaraynaa bes. Dhulkan dhul may ma yahaa bes, askariga may waa inuu ku hadlaa. Qofkii may ku hadli waayo waxaan u fahmnay inuusan may ahayn, si macnihii loo kala miirmo, bur iyo biyo loogu kala baxo. Nimankii marka Habargidir waxay leeyihiin walaalayaalow bes macnihii hantideenna keliya Shacab haddaan nahay markaa aan badbaadno. Marka hadda shalayna maxay taagnaayeen? Eelaay maxaa u yaala Shabeellada Hoose iyo Baraawe? Haddana maxay leeyihiin? Bes bes, martiyaan idin nahay, cashuur waa dhiibaynaa. Ani waa ku dhahay nimankan indha runay ku ooyaan. Dhulkan marnaba lagama yaabo in ay ma arkayse ka baxaan, walaalow ka uga baxaan. Hadda marka naftooday u yaabeen. Marka waaya, bal shir jaraa'id iyagoo Baraawe ku qabanaya sotus waa qodob mayfadaas. Ciidamada marka waxaa lagu yidhi xataa socsocda oo daraawiishta ah may ku hadhadla magaalada markaa wareegeysaan, may ku hadhadla, ha may ku hadhadla dukaamada iyo meel hallay. Haddaba dadka isbaraa la yidhi. Haddaba ciidanka waxaa lagu yidhi haddaba dadka is sii bara maqaayadda iyo macnihi wejiyadiina ha bartaano dadka idinkoo may ku hadlaaya, si berri qalad usan u imaan. Waayo hubkii ruujinaga ruujinadaa lasoo bixiyey. Baraawe xor waayo, laakiin gaatin mar walba way ku dadaalayaan qolyahan. Maxaa Baraawe maanta ka dhacay mar kale? Baraawe saakay nimankii magaalada bannaankeeda la geeyey oo mooryaanta ahaa, horta sarkaalkii xoragaay waa la bedelay, xalaan idiin sheegay, oo Indhacadda gacanyaraha u ahaa oo biyaha dadka ka iibinayay. Saraakiishii kale waa la bedelay. Saraakiil Digil iyo Mirifle ah oo Lafta Gareen uu ka raalli yahay oo deegaanka u dhashay iyo Biyamaal baa la keenaya. Qodobkaasi waa fahamtay. Amaa ciidamadiiyaa kuu saaray. Marka ciidamadii marka magaalada bannaankeedii la geeyey, meel boor uu ka kacaayo, macnihii kuwa doonye ay ku keeneen qaarkood way celiyeen oo macawisley ahaa, qaarna ma arkaysa macnihii dhar cad iyagoo ah guryaha lagu qariyey si ay u noolaadaan ay la-yihiin. Waxaa lagu yidhi 68 qofood galabtaa la qaadayaa. Marka ugu horreysa 68 waa la qaadayaa. Biimaal ma Biimaal dir Iri Samaalo may Biimaal Iri Samaalo mahan, yaan been la isu sheegin. Marka 68 maxkamadda hadda way joogtaa inta hadhay 68 waxaa lagu yidhi galabta diyaar garooba, haddaa la qaadaa, hadda caawa ma seexanaysaan baa la yidhi. Soona Baraawo nimankii marka wax la katiinadeeyey hadhowdii hadday rabaan macnihii siday samayn jireen ha ilma adeereeyaanu iyagay u taallaa. Wax la katiinadeeyey iyo wax la qaadayo iyo wax ma arkaysa macnihii doonyihii lagu keenay ay dhuumasho ay ugu ceshadeen, saasay u dhammaadeen. Mujrimiintii macnihii xaniyaha kuuskuusnaa oo meelaha idaacadda imaan jiray, Cabdullaahi Xalane Dhuxulow iyo kuwaasi odayaashii, iyagana waxaa weeye Shabaab ayaa u yeeray. Waxaa lagu yidhi meesha Baraawe iyo Shabeellada Hoose aa ku yeelateen waan u baahannahay, waxaan rabnaa inaad timaadaan. Haddii aad iskeeni weydaana maxkamadda Al-Shabaab waxaa weeye xoolihiina qaniimo way ogaada, xoolo badanna meesha way ku leeyihiin. War xaniyaha ma laga qabtay mise waxbaa dhiman? Waaya, meeshaasi jab ma ka dhicin, wax la yaab laa dhacay Baraawe. Baraawa hadda meel walba Raxaweyn Digil Miriflaa wareegaayo, meel walba meeshay ka yimaadeen kaala sheeg, afarta dhinac Digil iyo Mirifle oo hubaysan. Magaaladii oo dhan waxayba noqotay arare hadda, iyadoo aanba ciidamo lasoo qaadin. Allaare marka maantay diyaarad baa timaaday. Diyaaradda markay timaaday afar sarkaal bay keentay Baraawe, lagama warhaynin. Afartii sarkaal markay soo degeen, nimayow baaritaan aan samaynay, Jaamac wasiirka gaashaandhigga iyo Liibaan Yarow taliyaha maxkamadda ninka ugu sarreeya Soomaaliya militariga, labadaasi nin ee Digil Mirifle ah, Liibaan Yarow waa Digil Mirifle ahaa, haddaan ogaanay, maantaan ogaanay. Liibaan Yarow Digil Miriflu ahaa. Ninka Digil iyo Mirifle dhibaatada ku waday Jaamacuu ahaa. Sababtaan ku ogaadaan aan ku ogaanaan kuu sheegaya, baaritaan aan galnay, ma og tahay? Afarta nin ee saraakiisha ah Hawiye soo degay waxay horudhac u ahaayeen galabtay rabeen in ay ka soo dejiyaan ciidamadii xasilinta loo bixiyey Imaaraadka uu tababaray In ma arkayse Baraawe ay kasoo dejiyaan iyadoon la ogeyn, iyagoo dhex jooga in la arko. Sidaasay u yimaadeen saraakiisha. Markay soo degeen waxaa lagu yiri, maxaad ahaydeen? Waaba saraakiishii ciidamadii Imaaraadka uu tababaray oo la yaqaano waay. Dig diyaarad gaaray ku yimaadeen. Horudhac waxay u ahaayeen inay ma arkayse airboortka la hadlaan AMISOMta, ma arkayse madaxweynaha federaalkan ka soconnaa, taliyaha guud ee ciidamada, ma arkayse meeshaan waxaa lagu heshiiyey in ciidamo aan keenno. Sheeko noocaasay soo dhiseen. Waxay doonayeen ilaa iyo 2000 oo ciidamada ma arkayse xasilinta loo bixiyey inay soo dejiyaan oo ma arkayse macnihii bahasha haddana wejigaas ay u dhigaan oo sidii lagu qabsado Baraawe. Fiiriya, isla markii waxaa ku soo baxay Genaraal Liibaan Yarow, waa nin Digil Mirifle ah. Wuxuu ku yidhi, maxaad ahaydeen? Maxaa meeshaan ka qabanaysaan? Annagaa joognay. Waxay dheheen, maya, ma arkaysa horudhacaan nahay, macnihii ciidamaan rabnaa inaan keenno, ciidamadii macnihii xasilinta Xamar xasiliyey, maadaama meeshaan laysku dagaalay inaan kasoo dejinaan rabnaa galabta. Waryaa, waa edab darantiin uu yidhi, you're stupid, edab ma lihidiin. Meeshaan dowlad bay leedahay, state Maryland la yidhaahdo waaye, madaxweyneheeda waa Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan ogeyn meeshaan lagama samayn karo yidhi. Askari iyo sarkaal madaxweyne Lafta Gareen aanu ka raalli ahayn ma ka soo degi karo, mana joogi karo, mana ka shaqayn karo. Hadda ma fahmaysaa? Annagaa meeshaan nimaanay, dhibaatadii ka dhacday aan xalinay. Waryaha hoy, waad edab darantihiin, diyaaraddiina ku noqdaa la yidhi. Markii sidaas Liibaan Yarow uu yidhi, nimankii Jaamacay fiiriyeen, Jaamacay la showreen. Ileen shaqada Habar Gidiraa wadatay, Jaamacna Habar Gidiruu shaqaale u yahay. Ninka hawsha la waday wasiirka gaashaandhiguu ahaa, Cabdiqaadir Nuur Jaamacuu ahaa. Waaba laisku ogaaba. Hadda ka horna waa idiin sheegi jiray, macnihii waxay guurguurinayaan in macnihii ciidamo laga dejiyo Baydhabo iyo Baraawo iyo Marka iyo sheekadaa Jaamaca wadwada, macnihii annagaa macnihi wad. Ileen Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Jaamac iyo Alcadaala waxaan habarta unbaa wadatay. Abgaalka xataa macnihii reluctanti buu ahaa, dabakariixuu ahaa, qof ma arkaysa macnihii haye hadda meeshaasaan qabsanaynaa la dhahayuu ahaa. Ee shaqada cidda wadatay lamber 1 Habar Gidiray ahay. Liibaan Yarow hilfuu u laabay. Statekan dowlad baa ka dhisan uu yidhi, madaxweynaha meeshaan ka taliya waxaan ogeyna lama yeeli karo, annagana hadduusan isaga ogeyn ma imaan karna xataa annagoo ugu sarrayna militariga Soomaaliya maxkamadda. Marka sidaa awgeed sovereigntyga stateka Maryland iyo dowladnimada Soomaaliya waad ku qaldantihin baa layidhi. Wasiir gaashaandhigga ahaa, wasiir gaashaandhigga macnihi aba ma arkaysa meeshaan joogo oo ma arkaysa aan isla ogeynay dheheen. Ma isla ogeynin ahaa, labadiinaba raaca la yidhi diyaaradda. Jaamac iyo iyagii diyaaradda la wada saaray, Xamaraa loo diray. Warkaasi ma idin dhacay mise idinma dhicin? Maantay dhacday, saacada ka hor waay, Baraaway ka dhacday iyagoon la ogeyn. Jaamaci iyagaa soo heshiiyey, sidaasay sameeyeen. Marka in this point waxaan leeyahay General Liban Yarow wuu mahadsany, dhegow ka soo raacay. General Liban Yarow waa Digil iyo Mirifle. Marka haddaan ogaanay ninka balaayada waday Jaamacuu ahaa. Ha, ninka nimankan ay ku shaqaysanayeen Jaamacuu ahaa. Liibaan Yarow nin wadaniyu ahaa, waayo shirqoolkii maantay ninka saraakiisha diyaaradda ku celiyey, Jaamacna macnihii yidhi raaca, israaca adiga isagaba baxa, waryaa waa edab darantihiin, waxaa weeye Liibaan Yarow ahaa. Marka waxaan leenahay Generaal Liibaan Yarow waa mahadsan tahay, pointkaas waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waxaa kaleeto uu ku mahadsan yahay xitaa ninkii Cayr ee dilay Cabbaasiraaji oo cadaaladda loo diida la yidhi. Yah, maalintii Liibaan Yarow meesha u yimaaday qararac wuu toogtay. Annagoo Cayr, annagoo ayaanlo oo Cayr ah, maa wiilkeenni eelay loo dili karaa? Dhuusamareebay ka bannaan bixeen, Abgaali eelay waan laynaynaa, hal ha ka reebinaan dhahna inta idinla joogta. Ma maskiin baad dishaan, nin qori wata kama hor imaan kartaan. Digil Mirifle, qarnigan waa qarnigeenna, qarnigiina wuu dhammaaday, hurdada waa kasoo toosnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, ma arkayse macnihi baahi baad u dhammaanaysaan, dhulkan bahgooyadana waa laydinku birbiraynaa. Markaan dhahnay waxaa weeye ma iyagaa taabtay? Waa kaa Dhuusamareeb ha soo dildilaan, car ha taabtaan, car car ha noo taabtaan. Maanta hadday taabtaan hantidoodaa noo xalaal noqon lahayd, Hadda ma fahmaysa? Baabuurtooda xalaal noo noqon, kaalimahooda shidaalka, naagahooda, waxba ma reebeenba. Sidii Ruwaando oo kale waa ku bixi lahaynba. Ha marastaas car ha laayaan, car car car. Ma miyaan macni bootaynayo? Waa maya. Car Habar Gidir, Dhuusamareeb, Raxaweyn waxaa joogta oo ma arkaysa shibil ah, car ha noo soo laayaan. Ilaahow Rabbi ha soo laayaan, Ilaahow ha soo laayaan. Hadda haddii dunida ciriiri ay la noqon weydo, dhegedhege ii dulooli, qabtaay meel walba, qabtaay habarta, qabtaay. Haddaysan sidii maadanlaha aysan u firgo'in, ya ferinfer baa igu kaaja. Marka sidaa awgeed horta ma arkaysa nimanka. Ani marka waxaan rabaa dhoocilihii iyo dhilooyinkii odayaashii garrayda ahaa oo aakhiradoodii hilmaamay, bannaanka taagnaa, dhilla Samaale, garaafa Samaale, shaybaar Samaale, kaniif Samaale, ur Samaale, ya kayshali Samaale, meelaha la taagnaa Shabeellada Hoose, ha soo hadlaan hadda. Now ha soo hadlaan. Digil Miriflan aniga waxaan rabaa Dhoqbo Samaale inay soo hadasho marka. Now waxba qarin maayo aniga. Ha hey, Aadan Unsi baa wuxuu yidhi, naag aan uunsan jirin hadday uunsato meel aanay ka guban jirin bay ka gubanaysaa. Ha hey, Ruush xarbi galay adduunye ma xamanaysay dhihi jirin, laakiin maamaada rasmiga waxay ahayd Raxaweyn xarbi gashay adduunye ma xamanayso. Annaga bannaankaasaan joognaa, cid aan ka baqayna male. Waana sheegayaa, haddaan isfara saarno Hawiya waa ka adagna annaga. Ilaahayna wuu ogyahay, iyagana way og yihiin. Hadda Hawiye oo dhan isma soo raacin sooman, Xawaadle kuma jiruu yidhi, laakiin Hawiye oo dhan hadduu is soo raaco, ya Ilaahay wuu naga adkaysiiyey. Laakiin markii hore wayna kala jebin jireen, qaarkeen qaar kaley ku dili jireen. Caydiid ma isagaa awood uu ku qabsan karay qowmiyaddan Digil iyo Miriflaale? Annaga unbaa wadnay. Marka macnihii run baan la sheegin, beenaa qarsan. Hawiye sida Ilaahay macnihii uga adkaysiiyey mukulaasha dooliga, saasuu Ilaahay nooga adkaysiiyey haddaan soo jeesano. Inay cabsadeen waxaa daliil u ah markii ugu dambaysay baasha markay kululaatay, Xamaray shir ku qabteen, annagoo ah Dir iyo Hawiye Irir Samaaley dheheen, annaga walaalaheenna haddaan Hawiye nahay Digil iyo Mirifle dagaal uma qabno. Yaa ka keenay oo shalay sootaa Baraaw aa ku tiray Raxaweyn kubadda waxay taalaa Shabeelladaas, xabaddaan ku kala baxaynaa. 3 beri kadib maa dhehe haddana wax ma kuu sheegaa saaxiib, mooryaantii Baraaw waa la laayay, way dhammaatay. Ko nimankan Daraawiish 80-ka ah xabaddii koowaad waxay ku dileen markii weerar lagu soo qaaday saraakiishii xorogayga lambar 4 uu ahaa. Saddexdii sarkaal ee ummadda Baraawo nafta u keentay ay kow dileen, way mahadsan yihiin saddexdii sarkaal. Fiiri, xorogaay lambar 4 uu ahaa, kuwa ugu dhibka badan Baraawo. Lambar 5 wuxuu ahaa Aadan Laba Afle. Saasay darajooyinka ay macnihii ulahaayeen mooryaanta ay soo bahaysatay. Saddexdii ay ku dhaaranayeen hal mar nafta laga gooyey. Suusac midkay leeyihin walaalkiisi intuu yimaado, waa dagaalama, waa dagaalama, waa dagaalama, walaalkayaa la dilay. Ni u joojiyaa la yidhi meeshaan 80 oo shalay tabar aan u weyni, hadda oo 1000 askari ay joogto waxba kama qaadi karne. Beenaa sheegaysa ayaan meesha lagu dhigina. Marka indha run bay ku ooyaan. Marka bootadii aaway? Yaa nala waastayn kara maantay? Yaa nala hadli kara? Way isku soo dhammaatay. Xorogaay Baraawe ma joogay, ogaada. Xorogaay annagaa xoraysanay kuwii dhahay, hadda Baraawe ma joogay, ogaada. Baraawe afmaay qofaan wadan qori ma wadan karo, ogaada. Maxkamadda weli way joogtaa, iyadoo joogtaan ley afma shacabkaa sida go'aansaday. Shacabku waxay go'aansadeenna dimuquraadiyadda waa sidaasi. Shacabka Baraawe waxay go'aansadeen afmaay qofaan ku hadlaynin qori kuma qaadan karo Baraawe. Halkudhigaasay qaateen. Maxaa laga qaban karaa marka Baraawe?
Haye, Digil iyo Miriflina sidii xajka oo kale uu ugu soo qulqulaya iyagoo hubaysan. Xasan markuu muxuu ka baqay ma taqaanaa? War dowladnimada Soomaaliya o dhan inay burburtaan laga baqay. Arrintan Baraawe waa hurday, wayna burburi lahayd ya haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhihi lahaa inuu isqaniino waa lagu qasbay. Hadduu dhihi lahaa lagama soo qaadayo, waxbuu mermeri may. Hadduu dhihi lahaa ya ciidamada Digil iyo Mirifle ee furimaha ku jira oo dhan Lafta Gareen hal mar uu dhihi lahaa fiif soo xarooda, dhammaan ciidamada dowladda wixii ku jira Digil iyo Mirifle, xildhibaanada hal maray Baydhabo ka degi lahaayeen, guutooyinkaas soo dhaqaaqi lahaa. Annaga dowladda xiriirka waan u jarnay, shaqo kuma lihin, haddaan rabno Etoobiyaan ku darsanaynaa ee macnihi ay dhihi lahaayeen Digil iyo Mirifle. Haddii marka Digil iyo Mirifle dowladda ay ka baxaan, Xasan Sheekh mooshin uma baahna, dhicid uma baahna dowladda. Haddii ko bes dowladdii way duntay. Marka from zero laga soo bilaaba, dastuurka hadda kow laga soo bilaaba, eber eber, meel khataray macnihii Soomaaliya gaadhay. Mawaalanta adiga xabadda meesha ka bilaabataana Hawiye intuu arki karana wuu layn lahaa, Digil Mirifle intuu arki karana wuu layn lahaa, waana la kala miirmi lahaa, sidii Huutu iyo ay noqon lahayd. Taasaa laga badbaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu isqaniino isagoo uu u diray isagii inuu isqaniino maska waxaa weeye mid isdilaa jira jawharadda marka ukunta laga qaado isagaa isdila marka dambe, marka jawharta laga qaado iftiimaysa uu ku daaqo kow uu iska siiya. Xasan marka inuu macnihii mooryaantii u geeyey uu ku qasbanaado, ilan isagaa yidhi Hawiyow haddaa iigu dambaysa, aniga dhul ma haysataan, federaalka waa lagu khasaaray, faa'iidaysta, meel kaloo la qabsan karaan ma lahana, Digil iyo Mirifle ku qabsada, isagaa yidhi, way duuban tahay. Laakiin haddana maanta in ma arkaysa macnihii ciribtiisi uu soo akriyo, gadaal uu usoo noqdo, dani waa seeto. Marka dalka halis buu ka badbaaday, ma arkaysa, iyagana way badbaadeen sida xaqiiqada ah. Macnihii dan baana u run sheegtay. Baraawe Digil iyo Mirifle hadda haysta, aniga warka qarin maayo. Aniga Garoowe Daarood sooma haysto, armuu Hawiye haystaa? Dhuusamareeb sow Hawiye ma haysto, armuu Digil iyo Mirifle haystaa? Waaya magaalada Baraawena maantay Digil iyo Mirifle gacanta ku haaya. Waxaana rabaa inaan u hambaliyeeyo mucaaradka Digil iyo Mirifle, inaan u hambaliyeeyo. Waxbay fahmeen, waxay fahmeen siyaasadda iyo dhulkay kala fahmeen. Kuwii jikooyinka ugu jiray Hawiye xataa xoogaa waxbay noo fahmeen. Thank you baan leeyahay. Maxay fahmeen? Waxay fahmeen macnihii siyaasadda qofka inaad mucaaradid iyo sovereignty-ga dhulka meeshii adigu aad lahayd, ilmahaagu ay lahaayeen, dhaxalkaaga in la kala saaro. Odayaasha Daafeedna waxaan rabaa shanta caleen inaan u hambaliyeeyo. Inta la siyaasadeeyey Shabaabkii Gaaljecel ay dhaheen dhulka macnihii Yaaqbari Weyne in Gaaljecel leeyahay saxiixa, haddii kale waa kow nooga siiyay dheheen, ilmaheenna ma dhaxal tirayno. Intaasoo dhan waxaan rabaa inaan u wada hambaliyeeyo. 60 sano kadib suuxisadiina lagu dhuftay Digil Mirifle wuu soo baraarugay. Xamar isha waxaa lagu hayay Baraawe, anigaa idinkaga warramaayo. Baraawe haddaadan afmay ku hadlin qori kuma qaadan kartid. Shabeellada Hoosena Xasan Sheekh Maxamuud xataa UN-ka ku yiri Hawiye maxaa ka galay Shabeellada Hoose, maxaa u yaalla Shabeellada Hoose? Digil iyo Mirifle iska leh, sidaasaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu yidhi Biyomaal baa la degan oo la mid ah Digil iyo Mirifle. Sheekada Irir Samaale aawadid Soomaaliya ka jooji, ma ka shaqaynayso mana ka shaqayn doonto. Wax walboo dhacaayo oo dagaaladana adaa ka mas-uul ah. 18 biloodaan ku siinay, wax hub lagaa qaadayo cunaqabatayn ma jirto. Ha Soomaaliya dowladnimo rasmiya la imow, markaas kadib aan wada hadlaynaa, waa lagu fiirinayaa, by standards lagu samaynayaa. Marka Soomaaliya Soomaali loo dhan yahay ay tahay, la wada leeyahay oo family government aan ahayn, nidaamka judicial systemka uu shaqaynayo, markaasaan macnihii isla fadhiisan doonaa oo aan go-aan gaari doonaa. Haddii ay yeeli weydidna 18 bilood kadib Soomaaliya oo dhan baa la xukumi, sidii ma arkaysa 1900 maxmiyad baa la gelin. Xasan Sheekh Maxamuud saasaa la yidhi. Marka dhurwaagii doontay wixii isagii lasoo dhabay, saasay dhihi jireen. Ha cunaqabatayn ha la iga qaado, Daarood iyo Digil iyo Mirifle aan laayo. Natiijadii waxay ku soo dhammaatay Isagiiba in loo soo dhammeeyo oo waraaqihii Digil Mirifle, waraaqihii Direed, waraaqihii macnihi Biimaal, waraaqihii Daarood, waraaqihii Beeshanaad, Jareerweyne, meel la qaadaaba la waayo. Ree waxaan ma dowladnimaa la yidhi? Haddaan Irir Samaale nahay, Shabeellada Hoose annagaa leh, Laasacaana annagaa leh, haddaan nahay Hawiye, eelaay wax uma yaal. Odayaal waaweyn oo macnihii qabiilkaaga ah, dowladdiina adaa madaxweyne ka baa Xamar waxaa isla taagan baa la yidhi. Is that a government? What are you doing? I am sorry uu ka bixi waaye. Marka heestii I am sorry u qaaday, waxaanoo dhacay I am sorry, I am sorry, I am sorry, I am sorry, I am Xasan Sheekh. Maraykanku wuxuu ka qaadayay I am sorry, I am sorry, I am sorry, I am sorry. Cali Jaytana uu u dhamaystiray oo wuxuu yidhi, Cali Jaytana wuxuu yidhi, aniga markii xilka la iga qaaday Al-Shabaab feestay dhigteen. I am sorry, I am sorry, I am sorry. Gaal baa godka iigu jire, garweynta ii keena, godinta ii keena. Ani marka waxaan rabaa inaan la hadlo qolada la yidhahda Dirta, inaan la hadlo Diray. Hawiye waad u jeedaan. Haddii macnihii Isaaqu Dir uu yahayna, idinku Somaliland baad degtaan xooggiinni. Wixii kaloo Dir ka soo haray, Isaaqan hadda dhahay Binu Haashim qabrigiisii ayaan siyaaranaynaa oo macnihii dirnimaduba ka faanaya oo bahashu waa siyaasadoo caynkaa weeyo awrkacsi waayo dhahaayo. Haddii la xisaabo Dirta Isaaqa, haddii Isaaq Dir loo xisaabana, Dir xooggeeda waqooyigu jira Soomaaliyada xorta ah. Isaaqan Dirta inkirsan haddaan ka boodnana, Diray koonfur inta aa ka degan tahay waa la garanayaa, yacni cidda kugu soo saqajaantana waa la yaqaanaa. Ani waxaan rabaa inaan la hadlo ilmahayga abtiyaashooda. Marka si dhabaan ula hadlaaya, ha kadsoomina. Oday waxaan arkayay Dir baan ahay, Suraan ahay, Irir Samaale ku haaya Shabeellada Hoose, Irir Samaalaha iskale ku haaya. Odaygaasi seedigay ahow, runtaan kuu sheegayaa, been baa lagu akrinayaa. Maanta waxaan rabaa inaan u sheego yaa kugu soo duulay meelaha aad ka degan tahay Soomaaliya, yaa ku nabadgeliyey. Labadaasaan rabaa Dir inaan baro. Haddii Dir ay aniga ila waastaynaysana, waxaa weeye waxaan rabaa inaan la sheekaysto nafsadooda. Waxaan rabaa, Dir wuxuu degan yahay koonfur Soomaaliya, Puntland Dir wuu degan yahay, Daaroodku wuu la degan yahay. Waxay degan yihiin Tawfiiq ilaa iyo dhulkaasi hadda shiiqaasha la isku diray oo isku dilayaan. Ma hayo aniga Dir macnihii dhibaato gooni ah Puntland gudaheeda lagaga hayo. Taliyaal bay yihiin, macnihii codadkooda way dhiibtaan, dowladdaasay ku jiraan. Sidoo kale gobolladan koonfurta Mudug waxay degan yihiin Bacaadweyne iyo Baraage iyo Qaydaro iyo dhulkaasay degan yihiin. Waxaa lagu yidhi nimanka Direed, siiba Suraha la leeyahay oo Qubayska iyo Badhaale iyo Talweyne, ka guuraa la yidhi. Ma ka guura? Ma waxaa yidhi Daarood miyaa yidhi? Ma beesha shanaadaa tiri ka guura? Mise Digil iyo Miriflaa yidhi dhulkiini ka guura? Yaa dhahay? Macnihi ma og tahay xaajo sidii daba eri haddaan loo faydin ma samaato. Cidda tiri waxaa weeye cidda Dirta tiri ka guura Hawiye waaye oo isu soo habar wacday shaatiga Shabaabna hadda lagu soo barakiciyey Bacaadweyne, degmadii ugu weyneyd Suraha, Talweynaha u badan yahay iyo Badhaale. Maantay Gaalkacyo qaxooti ay yihiin, qaxootigoodana guddoomiyaashooda Habar Gidirtu ay xirxirayso, raashinkoodana laga boobaayo, buushashka ay ku jiraan. Waayahay, ma arkaysee marna shaatiga Galmudug baa lagu dilay, rasaastii qaranka Galmudug la wada lahaa baa lagu dilay, marna shaatiga dowladdii Soomaaliya lagu dilay. Waxaan markhaati ka ahay Habar Gidir waagii Xibin iyo Xeeb, Saleebaan iyo Cayr oo dhahaya Bacaadweyne Cadaadaa laga xukumayaa, Qaydaro Bacaadweyne macnihii Annagaa macnihii ka xukumayna odayaal meel soo fadhiistay oo dhahay ka guura. Waxaan rabaa inaan ogaado dhiiggooday ku joogaan. Aniga seedigay, ilmahayga abtigooda Xuseen Cali Jimcaalaa lahaa, ya Qaydaraa lagu weeraray. Waxaa weeraray Habar Gidir, dagaal baa dhex maray, iyagoo xabadda isku ridaayo guryahooda u dagaalamayaa macnihi ay dileen Habar Gidirta. Yacni dad shahiid waayo, dhulkiisu u dagaalamayo waa Xuseen Cali Jimcaalo waayo. Aniga Maryamo Cali Jimcaale ayaa xaaskaygii ah, waa carruurtayda abtigood. Yacni waxaan rabaa macnihii Qaydare iyo Baraago ma waxaa ku duulay yacni Daarood miyaa yidhi diray ka guura? Ma waxaa yidhi, ma arkaysa, macnihi Daaro Digil iyo Miriflama Qaydare iyo Baraago tagay ka guura dhulka dhahay? Yani ma ogtahay runta inaan u hadalnaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Xeraale. Xeraale cidda leh dir ka guura oo golaha deegaanka u diidan oo ma arkaysa macnihi in ay Galmudug wax ku yeeshaan u diidan, ma Daarood baa, ma Jareer Weynaa, ma beesha shanaada, ma Digil iyo Mirifle, mise waxaa weeye Hawiye waaye? Habar Gidir gaar ahaan Hawiyaa u diidan, gaar ahaan Habar Gidir baa macnihi maalin walba weerar ku haysa, mararka qaarna iyagii Mareexaanka isku dirta oo Habar Gidir baa marna waxay iska dhigaysaa Mareexaan, Mareexaanka reer diiniya waa isdhex galnaa ku dhahaya. Marka dirta afarta dhinac iyagaa ka dila. Waayahay, waxay degan yihiin Hiiraan nimankan macnihii dirta ah. Diray macnihii Surro ayaa degane, yacni dagaalka makanaha baa la daristihiin. Yaa deegaanadiini iyo baarihiina mooska gubaayay? Ma Digil iyo Miriflaa gubaayey? Ma Daarood baa gubaayey? Ma waxaa gubaayey, ma arkaysa, beeshanaad? Ma makanaa gubaayey? Mise Hawiyaa idin gubaayey? Yacni ma og tahay qofka qofka dilaaya inuu garto waayo? Meel dhowaba kaa tusay. Aniga cunugaygii Aardoon Aadan, ilmahaygii abtiyaashooda guryahooda waxaa ku weeraray Hawiya Habargidir. Abtiyaashooda geesiyaal bay ahaayeen, say deegaankaas ugu dagaalamayeen iyagaa laayay, shahiid waay. Marka waxaan usoo noqonayaa meesha la yidhaahdo Muqdisho. Muqdisho markaan usoo noqonno, Madiine meesha ay ka deganaayeen waxaa ugu dhowaa Faadimo Roobo, wiil ay dhashay oo gaadsan ah, oo Faadimo Roobada waa Qubays iyo Badhaalo waay, ay Tolweyno waay. Wiil ay dhashay baa waxaa loo magacaabay Madiina saldhig. Farmaajo markuu joogay dowladnimuu la shaqeeyey, Cabdullaahi Dheeraa la dhihi jiray, qaadkuu la dagaalamay. Yaa dilay? Ma Digili Miriflaa dilay oo jagadaas ka dishay? Ma Daarood baa ka dishay? Farmaajaa meesha u magacaabay ileen waxaa ka dilay Hawiyaa ka dilay. Waayahay, lamber 50 Biyomaalka jooga dir waayo dhe ama ma ahan dhe, dirba ka dhig. Xasan Jaamici noloshuu ku gubay. Xasan Sheekh ciidamaduu diray teeramkii hore noloshuu ku gubay masagadooda, galaydooda, hooyo uurle dir waa la laayay, dhulkaa la dhigay. Ma Digil Miriflaa gubay? Ma Daarood baa gubay? Ma waxaa gubay beesha shanaad mise Hawiyaa gubay? Waxaan u noqonaynaa haddana macnihii Marka. Maanta aan kula hadlayo, shalay cashuur baa lagu soo rogay guryaha Marka, Habar Gidir baa kusoo rogtay. Shalay askari dir ah ayaa Marka lagu dilay, Habar Gidir baa dishay. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil nin Biimaala waay, hooyadiisoo 80 jira ayaa xumayn la xumaynaayo ayaa macnihi Habar Gidir burburkan ay ugu kufsatay magaalada Marka. Adinku dir haddaa leedihiin Biimaalka, waxaa lagu yidhi idinku kuwa xun oo jareeraa tihiin, waa la addoomaysanaya. Yaa dhahay? Ma Digil Mirifle sidaa sameeyey? Ma Daarood baa sameeyey? Ma beeshanaadaa sameeyey? Ma arkaysa Jareer Weynaa sameeyey? Mise Hawiyaa sameeyey? Gaar ahaan Habar Gidir Hawiyaa sameeyey oo iswata, Habar Gidir ay macnihii hooye aabba u tahay. Waayahay, dir waxay degan tahay Baydhabay degan tahay. Cabdullaahi Fiiqow iyo waa la garanayaa, Denmaagay joogta hadda gabadhiis reer Fiiqow waa la Suro waay. Haye, waxay degan yihiin, ma arkayse, gudaha caloosha Baay iyo Bakool ay degan yihiin. Ma Digil iyo Mirifle intay soo qabtaan dilaaya dir? Washaaqay degan yihiin. Ma Digil iyo Miriflaa dilaaya? Waa kuwaa shirka jaraa'id qabanaya. Geday nala degan yihiin.
Hal mar ay gawaaweyn iyaga macnihii isdagaaleen. Tii iyada ahaydna waxaa weeye Dir ka soo duushay Soomaali Itoobiya gudaha Soomaaliyada xortaan ahayn baa macnihii soo gurmaday oo dagaalkaa samaysay. Dagaal siyaasadaysan uu ahaa. Haddana way dhammaatay. Nin walbana deegaankiisuu joogaa, bohol garasay joogaan, dhibaata ma jirto. Jamaame ilaa iyo dhulkan Wardaayda Dirta degan oo Digil Miriflaha ay isla degan yihiin, cidda Soomaali ma ahan Wardaay dhahaysa oo beeraha iyo guryaha ku haysata magaca Shabaab iyo magaca kaleba yaa waay? Ma Digil iyo Miriflaha mise waa Daarood mise waa Hawiye mise beeshanaad? Ii sheegahe. Marka anigu waxaan rabaa inaan u sheego Dir, inaan la hadlo Diray koonfur Soomaaliya. Digil iyo Mirifle colaad idinma dhaxayso. Ninka aan ku dilin oo ku soo dhoweeya oo walaalkaagi ah oo daris wanaagga leh, afkiisi iyo addimihiisi laga nabad galo, haddii aad xushmadayn weydid, kii adiga ku dilaayay haddii ma arkaysa uu kugu soo awrkacsado, deegaanadaadii ka guur iyo sinjiyadaada kuu diidanaa, haddaad u camirto hoteelada, ogow adiga Dir unbaa tahay, laakiin Hawiyaha gudihiisi intoo Farmaajo lagula awrkacsaday kursiga baa lagu booday. Waxaa kow ka ah Murusaday, waxaa kow ka ah Abgaalka weyn nafsadiisi, waxaa kow ka ah Xawaadle. Sambalolsh hadda meel iigu sheeg, Shiiqaal sida loo galaayo day, Muduloodka kale ii sheeg, Hilibi ii sheeg, Moobleen ii sheeg, Wacdaan ii sheeg, Wadalaan ii sheeg. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Dirta runta. War cidda idin dilaysaa Hawiyi idinku ma aydan dhalanin. Haddii aad leedihiin waan dhalanay aa isku kabaysaanna, idinkay idin qusaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, haddaad Hawiye noo soo raacdaan, xabadda waan futadaan idinka gelinaynaa seediyaashayow. Haddaydan soo raacinna, Shabeellada Hoose Biyomaal oo Digil iyo Mirifle la deganaa degan, Soomaali oo dhanna way ku nooshahay. Cidda maantay macnihii boosas badan ka iibsatay dhulkan Jasiira iyo dhulkan waxaa u badan Dirta Mudug iyo Galguduud ka timaaday. Yacni dhulka marka la iibinaayo Hawiya waa loo diidaya hadda, laakiin Dirta waxaa loogu soo dhawaynayaa, yaa ma arkaysa macnihii in ay dad nabadeed ay yihiin, dad la dhibaateeyey ay yihiin, dhibna aanay keenaynin. Waan ognahay. Marka waxaan u baahannahay xisaabta qaldan ee Xamar macnihii ka jirtaa iska daaya. Digil iyo Mirifle bal isku qaaraan baa tihiin qaarkiin, oo maanta Dirta gobolka Bay degan Digil iyo Mirifle ay ku qaaraan yihiin oo wallaahi ah. Bukaarahooda isku sibaa loo dhacaa, isku sibaa loo dilaa. Hadda ma fahmaysaa? Nin Hargeysa jooga oo maalinna ku dhahaaya Irir Samaale ma nihin, Qadaad weyn Dir ma naqaano, Bunahaashin baan nahay, maalintay ku xumaatana macnihii annagu Dir baan waa hore ahaan jirnay dhahaya, gabaad kuma siinaayo. Gurmadkaaga wuxuu ku jiraa Cabdullaahi Ismaaciil meeshuu maray. Cabdullaahi Ismaaciil madaxweyne ku-xigeenuu ka ahaa dowladdii lixda gobol, RRadii wuu ku jiray, halganka wuu ku jiray, SRRC dii wuu ku jiray. Yacni siyaasadda deegaamaysiga ku salaysan qarniyo ka qarni waa la garanaya, wax sida waabirka u cad waay. Waxaan idiin sheegaynaa marka nimanka Direed, shakhsiyaadka meelahan ka hadlaaya, wejiyadiin yaysan calaamadaynin, cuqdad aan la idiin qabin yaan la idiin qaadin. Sababtay tahay macnihii dadkan Digil Mirifle way soo jeesteen. Markaan Hawiyaha isagiyaa hadda tuugtamaya. Yacni haddii Hawiye aada isku sawirtaan oo macnihii kii idin dilaayey oo deegaanada ka guur idin dhahayay, idin baabi'inayay, oo macnihii moorya oo maantay macnihii aad ujeedaan Baraaw laga sifeeyey, haddii maantay macnihii hoteella macnihii kaar la idinka dhigto, qada macnihii qofkiina qada maalin Digil Miriflan ku duulaynaa annagoo Irir Samaalaha ii dhaha, haddii laydin dhaho, Biimaalna dhulkan kama guuraayo, waa walaalkeenna, waa Digil iyo Mirifle, isku dhibaan nahay, isku dheefaan nahay. 30 sano wixii lasoo marsiiyey cadaabtii way ogyihiin Biimaal, Digilna way og yihiin 30 sano cadaabtii lasoo marsiiyey. Ma laga yaabo. Hadda ma fahmaysaa? Statekaana ma go-aayo, yaan been la idiin sheegin. Gobolladan marka la dhisaayay caalamkaa taagnaa, Gobol walba waa inuu yeeshaa baa la yidhi, inuu yeeshaa baa la yidhi bad. Somaliland baday leedahay, Puntland baday leedahay. State Hawiye waxay ku fakereen statekan bad la-aan inuu noqdo, iyagoo Digil Mirif la dagaalamayo. Laakiin xataa haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulli laysku soo raaco, ma shaqaynaysaba, yani adduunkaan ogolayn. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, seediyaashaydii Dirow, haddii colaad aa qabtaanna caddaysta, haddaydan colaad qabin shakhsiyaadkaasi meesha ka qaada. Ilaan annaga idinkoo la idin dilaya idinma fiirsano, ma idin fiirsanayno. Maanta hadda haddii ma arkaysa macnihii Biimaal la dilaayo, ma fiirsanayno. Haddii Dir la dilaayo, ma fiirsanayno. Haddii guryihiinni laydinka boobayo, ma fiirsanayno. Waa idin difaacaynaa, qalin baan idinku difaacaynaa haddaad deegaan tihiin, qori baan idinku difaacaynaa. Dadkan uu isku dhex nool yahay. Marka Diray, macnihii Salballaar ha ku faraq xidhanin. Haddaad Salballaar a ku faraq xidhatid, yaa futada xabadda laydinka gelinaya. Haddii ma arkayse macnihii Salballaar a ka hartaan, ilaan annaga ma xadgudbine, weligeena isma dagaaline, nabad iyo wanaag iyo wada noolaansho hadday tahayna, waxaa weeye wax dhibaan isku qabna ma jiro. Rag baan ishaynaa, rag baan ma arkaysa macnihii aan isqabannay. Bal waxaan doonaynaa Hawiyaha deegaanadiinii ka kaca idin dhaha inaan idinku gurmano mustaqbalka, markaan xuduuddan aan soo xirno, in aan miiska idinkugu doodno, aan dhahno dadkan oo idinku dhex jira deegaanadooda ammaan ha loo siiyo. Haddii federaalka uu sax yahay, nin walba deegaankiisa inaan dhahnaan doonaynaa, waana dhahaynaa. Marka intaasaan sheegaynaa, odayaashiinii qabsada haddaad war maqlaysaan. Waay ani nin Isaaq hadduu dha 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 uu dhaho, waxba ka qori maayo, because Isaaq deris ma nihin, meel isuguma imaano. Hargeysa macnihii iyo annaga isuma dhowin, 2000 oo kilomitr aan isu jirnaa. Laakiin walaalaha Direed oo macnihii deegaanadoodana lagu haysto, lagu dilaayo, tusaale baanba ku siiyeyba Xuseen Cali Jimcaale 2016-kii, isagoo Qaydare ka dagaalamayo oo Habar Gidir ay ku duushay oo carrada oo kale xabadda ay u socoto ayaa lagu dilay. Tacsida waa ka qayb gala aniga. Dadku waa sida hadda, ma fahmaysaa? Marka dhiiggana wuu nagu jiraa, ilmaheena abtiyaashoodana waan u damqanayna haddii laga gardaray. Hadday gardaran yihiin, istaagaan leenahay, stop, runtaan u sheegayna, xaqana waa sida. Marka waxaan leenahay odayga iyo labada meelaha ka hadlaaya joojiya. Waxa idin laayay waa Habar Gidir, Ilaahayna wuu og yahay, adinkana waa ogtihiin. Waa laisugu kiin tegey, afarta dhinac afardhabanaa laidin geliyey. Ma ahayn maanta ma arkaysa inaad ma arkaysa macnihii aad kuwii idin leyna isbaaristayaasha inaad soo raacdaan oo media aad la soo istaagtaan. Very very wrongful waay, khalad aad u weyn waay. Dalku waa nabad, Digil Mirifle dhulkiisuu dhab yiri, ma arkaysa macnihii cid la dulmi maayo, shacab lama haysto, dadku waa walaalo, magaca siman may iyo maxaa way ashahataan, laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullahi baa naga dhexaysa. Ma arkayse state ma federaal waaye, annaga macnihii dhulkaan degannahay oo aynan lahayn cashuur baan dhiibaynaa, marti edeblaan nahay, annagana wixiina dhex jooga marti edeble ma arkaysa inay noqdaan. This what we need. Faquuq ma jiro, kala saarsaar ma jiro, cambaha waa la cuni karaa, babayga waa nalala cuni karaa, barwaaqada way naga badan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waxa meeshaa dhigaysad bursiimo weeye, Soomaalida isquus weeye, ummaddan Digili Miriflada waxa soo kiciyey iyagoo sii jiif waxaa weeye edeb darooyin iyo isquus weeye. Digil iyo Miriflaha dadka kama tabar yara, bal waa uu ka tabar badan yahay, waanu ka tiro badan yahay, ma arkaysa? Laakiin dulmi buusan usoo jeedin, qofna ma xumaynayno, shacab uma soconno, inaan dhibaatayno ma rabno. Nimayow, markaan uskud dadkii daalimiinta dulmiga weynaa Soomaali diidka ahaa sidbursiimada doonaya isgaabiya. Markaan cuqdad qaba ama ha qabina, ma arkayse markaan hala isgaabiyo. Nin walba ma arkayse macnihii mayraxdaada macnihii ku xiro weeye, macnihii guntiga dhiisha isaga dhiga, ma arkayse wadnaha gufaysta, macnihii dhulkaaga dhabdhe.
Marka kan cambaha tartiib noola cun. Warka wuu soo dhammaaday. Waxaan wax ku tarayninna iska dhaaf, anigana waxay taraynin iska dhaaf. Aflagaado media ala soo istaagtaan, ma arkaysa, idinkoo ciraystay iyo idinkoo naasabixisoo mulay ah, waxba idinma kordhinayso. Dhibaato waxaan ahayn waxayna keenaysaa ay horseedaysaa in naagihiina wallac ay u dhammaadaan, dhangalawowga xataa in la idin diido oo ex control macnihii la dhigo, ma arkaysa, macnihi isbaaro weyn oo ma arkaysa xalkii xaboo cambaa galaya dhabal la idinka qaado, caanaha la idinka goosto, rafaadaan, dekadeena aan furanno. Hadhowdii haddii ay soo dhiibtaanna qaxooti dambe ma qaabilayna la idin dhaho. 1975-tii aa nagu sirteen iyo kontameeyadii, sidaasay tegaysaa. Marka dadku waa walaalo, waa la isguursaday. Ma arkayse, anigaasi kula hadlaaya, macnihii Mareexaan waa seediyaashay, Hawiya waa seediyaashay, ma arkayse, Dir waa seediyaashay, qof walbana waa sidaas. Yacni dadka sidaasay isu dhex galeen. Digil iyo Mirifle iyo Hawiye way isqabaan, waa ilmo abtil, xaar iyo kaadi. Ma arkayse, Digil iyo Mirifle iyo Daarood la kadalika, Digil iyo Mirifle iyo Beeshanaad la kadalika, Digil iyo Mirifle iyo Dir la kadalika, Dirtana la kadalika, sidoo kale Hawiyaha la kadalika, Daaroodka la. War dadkan waa xaar iyo kaadi. Waxaan yeelaynaa, waxaan idin leenahay, abwaankii wuxuu yidhi, macnihii dariiqayna xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha, dabacdaya maxaa kala duway iyo dadaya hawsheenna, dunyadaynu wada yeelanayo shacabka yaa daara. Shacabkan dad yaraa daara oo ku awrkacsada, balaayo keena, shacabka yaa daara. Cabdullaahi Xalana Dhuxulow iyo shaksi lamid ah iyo Mahad Salaad iyo meel soo istaagaya, eelahay saas waaye, saas waaye, saas ay dhahayaan, maantana kama saarayso. Marka qasqaastay dhigeen Cabdullaahi hebel Dhuxulow hadda ma hadlaayo, xaniyaa laga hayaa, car idaacadda ha yimaado, xoolihiisoo dhanaa loo haystaa, naftii naftii uu taagan yahay. Shalayna wuxuu yidhi magacii Hawiye ayuu burush xaara mariyey iyo Habar Gidir. Marka afar tuug ah intaa warkooda iska daydaan, waxaan rabnaa marka xaqiiqada inaan u noqono. Now time of reality, hadda waktigii xaqiiqada loo noolaan lahaa ayaynu joognaa. Marka intaysan bahasha ka darin balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta male. Waxaan sidaa u leeyahay, hadda shacabkii ma qixin sidii Ruwanda iyo sidii Hutu iyo Tutsi Ruwanda weli naguma aysan dhicin. Labada nin ee Hawiyaha ah iyo Digil iyo Mirifle ah shurkad weeye, laba guri macnaa hal guri bay wada degan yihiin, faamiladooda iskuol bay wada dhigtaan, lama kala miirmin. Annaga hadda siyaasiyan inaan kala miirana bes aan ka shaqayno, laakiin shacbiyan in loo kala miirmaad idinku ka shaqayseen, adinkayna dan idinku jirin. Kow, tabartiinana ma dhama. Waxaan rabaa maanta inaan meeshaan kusoo gooyo, aan dhaho qof walba oo Hawiye sheeganaya, Dir waa la hadla aniga, Dir qaarka dambaan iska haysanaa, yani budo gooni loo tamo, ani shaksiyadaydii as a private si kastaan wax isugu goosan karnaa, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan ula jeedaa ilaan ilmaan dhex yaalla, macnihi seediyaashay waay, waa kuwaasi, macnihii waa khaydaraa guri macnihi igu yallaaba, wax weyn maaha. Dhaxalkayga iyo xoolahayga hadda waxay joogaan baraag Mudugay joogaan, ma u maleeyaan dadka hadda in Mudug macnihi arigayga uu joogo, ma oga Bacadweyne iyo dhulkaasi. Marka waxaan rabaa inaan sheego, inaan caddeeyaan rabaa, afxumada la hara intaan ha uga darina shacabkiini, gaabsada. Markaan gool wuu kala dhashaa, waa ku daydeen, waa tijaabiseen, waa idiin shaqayn weyday. Now waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii kubadda 1-0 bay maraysaa, iimaankiini inaad ma arkayse samir aada isku dhuujisaan. Hadda marka jawi degan intaan haddaana loo soo dhaafin nasiibaan leenahay inaad Ilaahay ku xamdisaan, dadkan dhulkooda faraha aad uga qaadaan, inta hadda dulmiga wadda ee qoryaha watana tartiib inay halhal u siibtaan iyagoon baxa aan la dhihin, hoos a u wada hadashaan, gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Isbaaradii markaan way soo yaryaraatay, macnihii farsamo kale, macnihi haddaad nolol ku joogaysaan sida shacabka caadiga ah in la idin taliyo, welcome. Sidaasaan kusoo gebagabaynayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Baraawe xaalkeeda meeshaasuu marayaa. Waxaan rabaa marka Soomaalida inay runta u noolaato, guud ahaanna Soomaalidu hadday isbadbaadinayso inay isbadbaadiso, Liannahu Soomaaliya 18 bilood baa jaanis la siiyey, ama markaan maxmiyad baan gelaynaa ama waa isku qasbannahay. Marka annagoo runta u nool oo is ixtiraamayna, 18 bilood kadib waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Soomaaliya dowlad loo dhammaystiran yahay aan ka weyno, maxmiyad baan gelinaynaa. Maxmiyadda macnaheedu waa maxay? Hadda Mahad Salaad baa laga cabaadaa Sooman, gurigu rabuu jabiyaa. Qofkii hadda Maraykan ka imaanayo waa in ma arkaysa warqad Sooman. Maxmiyaddu macnaheedu waxaa weeye haddaad Daaroo tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Digil Mirifle tahay, haddaad Beeshanaa tahay, ma dhoofi kartid ilaa iyo caddaanka uu raalli ka yahay. Dalkaaga mana ku noqon kartid ilaa iyo caddaanka uu raalli ka yahay. Qofka markuu xor yahay banaanka joogo, xorriyadda waxay tahay ma oga. Qofka markuu fayow yahay, caafimaad markuu xanuunsado ogaana ama xabsi u galo. Waxaan ula jeedaa weli xor baan nahay, laakiin maalinta calankaasi buluugga ah UN-ka laga dejiyo oo la yidhahdo Soomaaliya maxmiyad bay gashay, waa loo talinaa marka la yidhaahdo, oo basaboor diblomaasi waxaan la sheegayo o dhan shacabka iyo kulli isku mid aan noqono, mas-uul iyo shacab, oo dhaqaaqeenni meeshaan aadayno eeraboorada naloo fadhiista iyo badaha, waaga markaasuu nagu beryi doonaa. Marka hadda waaba isku soo qasbannahayo, waxaa weeye inaan ma arkaysa macnihii federaalkan aan hirgelino, qof walbana deegaankiisa uu ku ekaado. Warnimayow, waxaan soo marnay cashar aan ka baranno. Digil iyo Miriflana ma arkaysa sheekadeedu way soo dhammaatay. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, Digil iyo Mirifle ayaa ugu dambeeyey isku dayga lagu sameeyey, suuxisana ma qaadan doono. Mucaaradkoodiia xataa hadda fahmay siyaasadda iyo dhulka wuxuu kala yahay. Marka waxaan rabnaa xaqiiqad ha loo noolaado, aflagaadadii ha yaraato, halna la isgaabiyo. Markaan Digil iyo Miriflan waxaan u sheegayaa, Shabeellada Hoose u dadnoqda, ciidamadiina kusoo daabula stateka, macnihii shacabkana ayaan la dhibaataynin, aana qabiil iska dhaafa. Wixii dhacay way dhaceen, macnihii nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci kusoo roga deegaanka. Qofkii dhuldadow xaaraan ku haystay maxkamad ha lagu kala baxo. Ma arkayse macnihii law and order toos ha u shaqeeyo. Shacab iska ganacsanayana faraha laga qaado. Ma arkayse macnihii qofna yaanan la dhibaataynin. Dadku waa walaal. Ma arka dhulkana wuu nagu filan yahay, dhulkiinana ka taliya. Ma arkayse macnihii tuuggana gacanta ku qabta, ummaddana u tura insha Allahu tacaala. Shacab faraha laga qaado. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Wixii laakiin shirqoollo oo kale ay soo dejiyaanna waan idinla wadaagi doonaa. Anigana lamber ko waxaan rabaa Rabulciza inaan u mahadnaqo, inaan ma arkaysa hal mar xanuunkii xalay salaada subax saaka 4tay noo ahayd salaada layga siibay, inkastoo kombyuutarada hal mar ay iga wada dameen, waa mucjise. Dadkii noo soo duceeyey iyagana Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin ha siiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.